Imisaan taladooda yeelaa? Waxay ii doorateen dee aniga say la tahay, war bal ra'yigaaga ku soco, meel hagaagsan gee, wax naga saar, laakiin qaadan kari maayo waan ku doortay, taladayda yeel. Dee imisaan taladooda yeelaa? Waxaa kaloon weliba qurbajoogga ka sii codsanaya iyo kuwa gudahaba, caloodaygu waa waxa lagula ag joogo. Dadka ku ag jooga hadday arrintaa ku idhahaan sax baate ku soco, waad soconaysaa. Laakiin haddii intii aad isku xisbiga ahaydeen, aad isku codka ahaydeen, isku wadaadeen ku idhaahdaan midba habeenkii kusoo gacanta ku yar qabto, dee bini aadmu baa tahay, moogtahay. Xagga adeegaysaa waa hebel miya? Dee haddana xagga adeegaysaa, wallaahi waa hebel, haddana alla oo heblaa yara soo halkaa joogtay iyana waxaasay tahay. Dee taa ku socon kari maayo. Dad wixii aynu ku heshiinay, sharcigu ha sarreeyo, go'aanka ha la qaato, dowladda ha la wanaajiyo. Inaynu taa ka wada midoonaa wanaagsan. Wiiga soo socda ama saddexda wiiga soo socda kolley waa markii dowladdii la magacaabayo. Ninkii siduu doonaya waayo waxbaa niyad jabi. Qof baa kula wanaagsan oo tirada waxa buu qabanayaa ku aanad ka filan, haddii gacanta kaga dhacdaan kulamaan aqoono adiga ma ihi ah igala yaabin wax hagaajiyo baan isleeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, degmo waliba waxay isleedahay aduunbaa lagu dayacay, aduunbaa dadaal badan, aduunbaa Somaliland u dadaalaya. Ma war hayso ta kale ee dhinac kale ka xigtaa waxaa jiro. Halka qurahele laysku ogaan karaa ee marka laysxaal ogaado ee mid walka kale baahidiisa iyo wuxuu ku wanaagsan yahay ogaado, kabacdina lays aamino oo wax la yeelan karo, dabeetana iyadoo midaysan yahay la dhaqaaqi karaa waa xisbiga uun. Marka waa raacsanahay, xisbiga hala adkeeyo. Dhammaanteenna arrintaa waynu wada ogolnahay, waannu kuwa dadaalaynaa. Waa dhab, xisbiyadu iminka inta badan qaab xisbinimo adag ma shaqeeyaan. Dhaqankeennaa ka hor yimaada, duruufaheennaa ka hor yimaada, social maarata dhaqankeenna bulshada ayaa xisbinimada diidan. Oo waayo Soomaalidu inta badan kala dambaynta iyo xeerka iyo way necbi, dhaqan ahaan waynu necebna. Nin baa nin har cad ku dilaya gardarro, waa loo soo gurmanaya, waxaa la odhanayaa xeerjisa baa lagu dhameeyo. Diinta islaamka ee madax ka jara la raaci maayo, waa dembila, xabsi dheeraada xaggala laga raaci maayo. Ka qurbajoogu wuu soo qaylinaya, sheekha masaajid tukiya, dee waa arrinta waa nin hagaagsan, dee ninka hala hagaajiyo. Inantu way soo qaylinaysaa, odaygu wuu soo qaylinayaa, haddana waxa la odhanaya cadaaladda hala ilaaliyo. Marka dhaqankeena iyo cadaaladda iska hor yimaadaan. Waana la baran doonaa inaan laga maarmayn kala dambayn dowladeed, xisbi, qoys, shaqo. Dadka aniga ila daadaayo inta igu dhow weli maskaxdooda waxaa ka guuxaya tii Afweyne oo dowladba way necab yihiin. Gaariga bartanka dariiqa taawanaya waanu soo halgamay, wuu ciil baxay markaa, waayo xanuunkii digtaatariyada kusii yaa ku dhegan. Waana wata imika ina saamaysa ee qof walba halkaa fadhiba dhibaato sharci darre ay ku haysato. Haddii la iswaraysto qof waliba sharci u baahaya. Markaad u yartahay aqalkaaga baa lagu haystaa, markaad ugu yartahay. Haddii kale mid baa intuu gaariga kaa jeeda aan cid kusoo qabato aanad helino. Dhibaatada waynu wada qabnaa sharci darrada. Marka waxay baahan tahay inu taana ka feejigaano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxay noo ballana oonu ku midaysannahay in Ilaahay laga yaabo, diinta lagu dhaqmo. Waayo qofkaan dee Ilaahay ka yaabin ee aan diinta islaamka ku dhaqmanin baadi buu iska noqonayaa. Mar labaadka inaynu dalkeenna horumarkiisa ka wada shaqayno, mar saddexaadka inaynu Kulmiya ahaan ka wada howlgalno sidaynu inaguna u midoobi lahayn, aynu xooggeena isku gelin lahayn, dalkeenna hore ugu marin lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inantii halkan ka hadashay, ina Cismaan Ismaaciil Cali, waxay tidhi waxaa laguu sheegay go'aan adage yaan lagaa waayin. Horta waxaan sheegaya Kulmiyo dhamme gudayo dibad ummadda af Soomaaliya ku hadashay ajnabi waxay ka iibiyeen, waxaanu dooranaynaa nin malaha superman ah, dadkaba ka yar sarreeya oo wax walba siday ahayd ka dhigaya. Horta taasi waa igu dulmiyo oo expectationka badan waa jira. Raggaan isku qaar badan baa halka fadhiya oo nin sidaa waxaa laga sheegay maahayna dadkun baa ka mid ah. Waxaan leeyahay inantii waa hagaaga indhahaan isku qabanaya adoo calooladaga aanan lahayn, waan isku dayaa, go'aankaa adag baan qaadanayaae hadhow tun ha calacalina oo hadhina war dee ninkii siduu wax leeyahay.
Intiinaas intiinaa go'aankan maanta qaatay wada raaligelin maayo. Waa dhab, xisbiga ka raaligelaya. Mar labaad waxaynu ku inoo ballana xisbigii gudaha dibadda aan ka dhisno, aan isu dul qaadanno, talabada wanaagsanna aan isku dhiirinno. Qofkii aan ku qaldamay siduu doonayo iga waayona ii dul qaado, berita hay doontahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ii doorateen dee aniga say la tahay, war bal ra'yigaaga ku soco, meel hagaagsan gee, wax naga saar, laakiin qaadan kari maa.